Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo mashquul ku ah ololaha doorashada, isagoo la kulmay odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Muqdisho, kana dalbaday inay ku taageeraan in Soomaaliya taariikh cusub uu ka qoro. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iska wareejiyey bixinta kursiga ay isku haystaan Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid. Ciidamada Janan oo laga qaaday gaadiidka dagaal iyo Jubbaland oo war ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday degmada Doolow. Ra-iisul Wasaare Roble oo magaalada Qaahira ka bilaabay kulamo uu la qaadanaya madaxda Masar. Ciidamada huwanta ah ee kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo la wareegay difaacii Shabaab ay ka ilaalinayeen degmada Xarar Dheere. Iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan samafalihii Afrika ay sababtiisa ku soo islaameen 11 milyan, Soomaaliyana ka dhisay 12 iskuul iyo jaamacadda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala duwan la qaatay waxgarad, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda beelaha dega Muqdisho. Farmaajo ayaa ujeedka kulanka uu la qaatay mas-uuliyiintan waxaa lagu sheegay in taageero uu kaga raadinayay. Inta badan fariinta Farmaajo ayaa si gaara ugu socotay odayaasha dhaqanka beelaha uu ka dalbaday in xildhibaano taageersan dowladda la soo saaro si Farmaajo ay kaga taageeraan dib u doorashadiisa. Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha doorashada ayaa wada dadaallo xoogan, iyagoo inta badan mashquul ku ah sidii doorashada xildhibaanada aqalka hoose ama golaha shacabka ee madaxtooyada Soomaaliya saameyn xoogan ugu yeelan lahayd. Dadka u dhow Farmaajo waxay sheegayaan inuu doonayo in taariikh cusub uu u sameeyo Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee dib loo doortay. Odayaasha iyo siyaasiyiinta uu la kulmay Farmaajo ayaa ballanqaaday in door weyn ay ka cayaari doonaan dib u doorashadiisa, iyadoo madaxweynaha uu ballanqaadyo culus u sameeyey odayaasha iyo siyaasiyiinta. Marka laga soo tago kulamada uu odayaasha beelaha iyo siyaasiyiinta la qaadanaya Farmaajo, haddana waxa uu kalsooni fiican ka helayaa kuraasta golaha shacabka ah ee lagu dooranayo maamulka Koonfur Galbeed oo 90% uu isku hubo, halka Galmudug iyo Hirshabeelle uu ka raadsanayo 50%, taasoo haddii uu helo fursad fiican u noqon karta. Geesta kalena, madaxweyne Qoorqoor ayaa iska wareejiyey bixinta kursiga Xaaf iyo Qaybdiida. Ilowreedyo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu iska wareejiyey go'aanka kursiga beesha Sacad ee aqalka sare oo loolan xoogan uu ka taagan yahay. Kursigan ayaa waxaa u taagan madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida, waana mid ka mid a kuraasta ugu loolanka adag aqalka sare. Wararkan ka helayna Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu u sheegay Qoorqoor in aan magaciisa laga reebi karin tartanka aqalka sare, waxaana taasi sababtay in madaxweyne Qoorqoor uu odayaasha beesha Sacad iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in la kala saaro labadan mas-uul. Waxaa jiri doonaa shir ay yeelan doonaan odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Sacad, waxaana filaynaa inuu ka qaybgeli doono Rooble, iyadoo halkaasi go'aan looga gaari doono kursiga. Waxaa sidaas yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Shaki kuma jiro in Cabdi Qaybdiid uu heli doono kursigan, laakiin Xaaf waa lagu qasban yahay in la qanciyo, ayuu hadalkiisa si raaciyey xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor waxay si aada isugu dhow yihiin Qaybdiida, waxaana lagu waramayaa inuu la doonayo kursiga. Hase yeeshee sidoo kale waxa uu ka walaacsan yahay rabshado ka dhaca Galmudug haddii kursiga laga reebo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo aan la qancin. Laba ka mid a kuraasta xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku matala aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa harsan, waxaana ku horgudban caqabado badan. Kuraasta harsan ayaa waxaa iska leh beelaha Sacad Habargidir iyo beesha Mareexaan, waxaana labadaasi kursi loo hakiyey khilaaf ka jira beelaha dhexdooda.
Dhanka kalena, ciidamada Janan ayaa laga qaaday gaadiidka dagaalka, iyadoo Jubbaland ay war ka soo saartay shaqaaqa ka dhacday degmada Doolow. Warkaasi iyo wararkeena kale waxaynoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii aanbaqaadno qodobada warka janalkana. Ciidamada Janan ayaa laga qaaday gaadiid dagaal. Haddaba Jubbalandna waxa ay ka hadashay shaqaaqadii ka dhacday degmada Doolow. Waxaa xaalkama dambeesa laga gaaray xiisadii dagaal ee maalmihii ugu dambeeyay ka taagnayd degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ila xoogogaala uu sheegeen dabagalka wararka. Xiisadan dagaal ayaana waxay u dhexaysay ciidamada dowladda Soomaaliya ee hore u geystay degmada Doolow iyo ciidamadii uu kol hore dowladda ku wareejiyay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo godood xoogan ka sameeyay degmada. Odayaasha dhaqanka degmada oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay ciidamada kuwada sugan Doolow iyo dowladda federaalka ayaa ugu dambeyntii lagu dhameeyey in xirooyinkoodii ay ku laabtaan, islamarkaasna la siiyo xuquuqdoodii sida mushaaraadka iyo gunooyinkii ka maqnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada gadosan ee Janan laga qaaday gaadiidka dagaalka ay haysteen, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay soo dhoobeen gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cornel Warfa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay xalinayaan tabashooyinka ay qabaan ciidamada ayna ku laabteen xeryahoodii. Waxa uu si weyn ugu mahad celiyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Doolow oo ay qayb ka yihiin maamulka iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo uu sheegay inay kaalin muhiim ah ka ciyaareen xalka gaadhista xiisada taagneed. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay xaalintii shaqaaqadii yareed ee ka dhacday degmada Doolow ee gobolkaasi Gado. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka ayaa waxaa sidoo kale loogu mahad celiyey odayaasha dhaqanka oo ugu horeeya suldaanka, maamulka degmada, taliyaha guutada 10aad iyo taliyaha nabadsugidda gobolkaasi. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, abaanduulaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta sidii ay qaabka nabadgelyada laheyd loogu xaliyey shaqaaqadii yareed ee ka taagneyd degmada Doolow. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo ka taagneyd xiisad u dhexeysay ciidamada dowladda iyo kuwii uu dowladda ku wareejiyey wasiirka amniga Jubbaland, kuwaasi oo ka gadoonsanayay inaysan helin xuquuqdii iyo mushaaraadkii ay xaq u lahaayeen. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyay ee soo baxayeen warar sheegaya in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay Cabdirashiid Janan iyo Farmaajo, inkastoo arrinta khilaafka uu ka gaabsaday Janan xilli uu ku dhawaaqayay inuu yahay musharax xildhibaan. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa Qaahira ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo madaxda Masar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigii ka raacay Muqdisho ayaa waxa ay gaareen magaalada Qaahira ee xarunta Jamhuuriyadda Carabta Masar, waxaana halkaas uu ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo madaxda dalkaas. Wafdiga wasiirada ah ee la socda Rooble ayaa la kulmayaan wasiirada ee darajo wadaaga yihiin ee Masar si ay uga wada hadlaan iskaashi dhexmara, halka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalkana uu la kulmayo dhigiisa iyo madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi. Danjiraha Soomaaliya ee Masar oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in kulamadan ay soconayaan dhowr cisho oo wafdiga sii joogayaan magaalada Qaahira. Dhinacyada siyaasadda, amniga, ciidanka iyo qodobo kale ayayna ka wada hadlayaan madaxda, waa siduu hadalku u dhigay danjiraha. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa oo maalmo joogi doonaan Masar ayuu yiri waxa ay madaxda dalkaas ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka ah ee labada dal Soomaaliya iyo Masar iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxyaabo badan ayaana ka dhexeeya labada dal, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey danjiraha Soomaaliya oo fadhiyo dalkaasi Masar. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay gudaha dalkaas inuu la kulmo xubno kamid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Difaacii Al-Shabaab ee ka ilaalinayeen degmada Xarar Dheerana waa lala wareegay. Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa waxay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ee ku lahaayeen aaga deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka meesha ay qabsadeen ayaa ahayd goobtii ay iska soo abaabuli jireen Al-Shabaab, isla markaasna ay ku diyaarin jireen qaraxyada. Ciidanka la wareegay goobahan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka ururka Horseed Gaashaanle Maxamed Cali Salaad iyo saraakiil kale, waxaana dagaal kooban oo halkaasi ku dhexmaray ciidamada daraawiishta iyo Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, waa Sida ay tilmaameen saraakiil ka tirsan ciidamada horkacaya dagaalka. Saraakiisha ayaana hadalkooda kusii daray in dhammaan la burburiyay saldhigyadii halkaas ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Xubno ka mid ah saraakiisha ayaana dhinaca kale noo xaqiijiyeen inaysan jirin khasaare ciidamada kasoo gaara howlgalka, islamarkaasna ay ku guuleysteen qorshihii howlgalka. Howlgalkan ayaa bilow ah wejiga labaad ee xoreynta deegaanada Galmudug, iyadoo hadda ciidanka huwanta ah ay ku wajahan yihiin degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan samafalihii Afrika ee sababtiisa kusoo muslimeen 11-ka milyan, Soomaaliyana ka dhisay 12 iskuul iyo jaamacad. Sida lagu xusay maqaal uu daabacay Aljaziira TV, isagoo iskuul dhiganaya ayuu ardayda ka aruuriyey lacag ay ku iibiyaan gaari ay subaxii goobaha shaqada ku geen jireen shaqaalaha danyarta ah, galabkiina waxa ay ku celin jireen guryahooda. Markii uu dugsiga sare uga baxay dalka Kuweyt ayuu jaamacad u aaday dalka Ciraaq. Shahaadada koowaad waxa uu ka qaatay jaamacadda Baqdaad oo uu ku bartay cilmiga caafimaadka iyo qaliinka guud. Kadibna wuxuu jaamacad ku taala dalka Canada uga takhasusay ama ku bartay cudurada uurku jirka iyo neefshiidka. Doctor Cabdiraxmaan waxa uu kasoo shaqeeyay cisbitaallo ku yaala Kuweyt, Canada iyo Ingiriiska. Safarkiisii Malaawi iyo bilowgiisii samafalka Afrika. Safar uu 1980-kii ku tagay dalka Malaawi oo dhaca koonfurta bari ee qaaradda Afrika ayuu kusoo arkay malaayiin fuqaraa oo la daalaadhacaya faqri, cuduro, jahali. Sababtaas ayaana ugu dhalatay inuu ka fikiro sidii uu dadkaasi faqriga iyo jahliga uga badbaadin lahaa. Sanadkii 1981-kii waxa uu Doctor Cabdiraxmaan aasaasay hay-adda Africa Muslim Agency oo waagii dambe magaceeda loo bedelay Alkoonul Mubaashir, oo ah hay-ad samafala oo gargaar, waxbarashada iyo faafinta dacwadda ka fulisa 31 dal oo Afrika ah iyo Yeman. Doctor Cabdiraxmaan waxa uu ahaa hogaamiye aragti fog leh oo Madaale ah. Waxa uu ahaa qof dhiiran oo hadafka uu rabo inuu ka miro dhaliyo uu kala weyn yahay waxa ku dhici kara iyo khataraha ku xeeran. Doctor Azumeyd waxa uu ahaa nin aan adduunyo baahi badan u qabin oo ay ku weyn tahay inuu dhaxal ka tago, wuuna ka tegay, ayuu yiri Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo aqoon dheer u leh Doctor Alzumeyd. Dhaxalkii uu ka tegay Doctor Alzumeyd, sida lagu xusay maqaal lagu daabacay bogga jaamacadda Simad, 30-kii sano ee uu Afrika ka shaqeynayay waxaa sababtiisa kusoo muslimeen dad gaaraya 11 milyan. Doctor Alzumeyd waxa uu Afrika ka dhisay 5700 oo masjid, waxa uu qoday 9500 oo ceel, wuxuuna aas-aasay 102 xarumood oo lagu barto diinta Islaamka, 860 iskuul iyo afar jaamacadood. Waxa uu waxbarashada ka bixiyay arday ka badan 95,000 oo Afrikaana. Aniga oo xarqaanle ka ah Johannesburg ayaan isbaranay haweeney Hindi ah oo bare jaamacadeed ah. Waxay weydiisay sababta aan jaamacad u dhigan waaye. Waxaanuu sheegay in aan duruuf uga haray. Waxay iga ballan qaaday in ay iga bixinayso qarashka jaamacadda. Markii aan dhammaystay simisterkii koowaad ayaa haweeneydii dhimatay. Aniga oo ka walwalsan sida aan yeeli doono ayaa magaalada Johannesburg ku dhex arkay derbi uu ku qoran yahay magaca Lajnatu Muslimiin Ifriqiya. Waxaana soo xasuustay in uu magacan ku qornaa jiray iskuulkii Axmed Gurey ee aan kasoo baxay. Waan galay, waan codsaday inay caawiyaan, sidaas ayayna iga dhiibeen qarashkii jaamacadda. Markii aan qalijabiyana shaqo ayaan ka helay. Sidaas waxaa BBC da uu sheegay Xasan Cabdulaahi Caalin oo ka shaqeeya xafiiska mashaariicda hay-adda Direct Aid ee South Africa. Xafiiska hay-adda ee Soomaaliya. Heshiis ay galeen wasaaradii arrimaha dibadda Soomaaliya iyo hay-addaasi ayaa hay-addu xarun uga furtay Muqdisho 1986-dii, balse burburkii dowladda iyo dagaalkii 1991-meeyadii dhexmaray Kuweyt iyo Ciraaq ayaa sababay inuu xafiiskaasi xirmo 1991-kii, waxaana dib loo furay Setembar 1992-dii. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir waa agaasimihii ugu horeeyay ee xafiiskaasi burburkii kadib. Waxa uu yidhi: "Anigoo master degree ka diyaarinaya jaamacad ku taala Bakistan ayaan dalka fasax ku imid Juun 1992-dii. Waxaan maray Baydhabo, Beledweyn iyo Muqdisho oo ay ka jirtay abaartii cagabararka.
Markii aan laabanayay ayaa Nairobi isku aragnay Doctor Cabdiraxmaan Al Zumeyd, waxaana uga waramay xaaladii aan dalka kusoo arkay. Waxa uu weydiiyey, ma jeclaan lahayd in aan wax ka qabano? Waxaan u soo jeediyey inuu gargaar u fidiyo dadkaasi dhibaateysan. Wuu iga aqbalay, wuxuuna iga codsaday in aan arrinkaas kala shaqeeyo. Doctor Cabdiraxmaan waxa uu tobaneeyo jeer yimid Soomaaliya. Wuxuu gacan weyn ka geystay gurmadkii abaaraha. Sanadkii 1999-kii hay-addu waxay Muqdisho ka furtay macadkii Simad oo 2011-kii jaamacad laga dhigay. Jaamacadda waxaa ka qalin jabiyeen 6818 arday, waxaana hadda dhigta 3360 arday. Simad waxay 2019-kii hirgelisay cisbitalka Doctor Sumeyd Hosbital oo lagu magacdaray Doctor Cabdiraxmaan Al Zumeyd. Fursad uma helin inaan la kulmo Doctor Al Zumeyd, waxaanse isku hoolay in aan wax ka barto ninkan cajiibka uu ahaa, ayuu yiri Bill Gates. 30 sano uu u adeegayay fuqarada Afrika kadib, waxa uu isaga oo 66 jir ah 8 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd 15-ka Agoosto 2013-kii, ku geeriyooday dalka Kuwait. Doctor Al Zumeyd waxa uu qoray 13 buug, wuxuuna ifka uga tegay saddex gabdhood iyo laba wiil. Dhaxal aan duugoobeenin ayuuna ka tegay, weligiisna waxa uu ku dhex noolaan doonaa qalbiyada fuqarada Afrika iyo muslimiinta caalamka. Eebaha u naxariisto Cabdiraxmaan Al Zumeyd. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtay nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.